Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa saaka xilli hore kormeer kadis ah waxa uu ku yimid magaalada Berbera, waxaanu isla markiiba u kuurgoray xaaladda shaqo ee ka socota kasanka magaalada Berbera iyo weliba waxda cashuuraha beriga ee magaalada Berbera.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan idinkula kulmo kabacdi markaan siyaariyey rukadiisa aan ku imid gobolka tiyoona u socono gobolka Togdheer. Runtii safarkaygu yahay iyo ilaa meelaha kale ka shisheeya. Waxaanu saaka nimid xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, annagoo xaqiiqatan aan usii sheegin oo aan kala sii hadalna safar ugu imanayno. Waxaanu la kulanay tio shaqadu runtii si wanaagsan ay u socoto, kastamka iyo cashuuraha beriga iyo qeybaha kale ee runtii kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, sida oo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, hadday tahay barasaabka, maariyaha dekeda, maamulaha haamaha, maayarka Berbera, golihiisa deegaanka, dhammaantood runtii si wanaagsan ee wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan qaranka u wada shaqeeyaan baan aad iyo aad iyo aad iyagana runtii aan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan xafiisyadeeda kala duwan aanu booqanay, shaqadii si wanaagsan bay uga socotay. Bilowga sanad cusub baynu ku jiraa oo 2015-ka ah. Waxaanu aad u jecelnahay inaanu la soconno hirgelinta odoroskii miisaaniyadda 2015-ka, taasoo bishii koowaad hadda ay dhammaatay, bishii labaadna ay hadda dhammaad ku dhowdahay. Waxaa noo soo baxay runtii oonu ognahay in si wanaagsan ay u socoto hawsha dakhligu. Bishii koowaad ee sanadkee dhammaatayna ku talagalkii miisaaniyadda 2015-ku si aanu ku talagalay si ka wanaagsan oo ka badan bay usoo baxday. Waxaa mahaddeeda leh Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa mahaddeeda leh howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee kala duwan, gaar ahaan gobolkan hadda aanu joognay Saaxil, mas-uuliyiinta runtii ka shaqaysa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale saaka waxaan la kulanay tujaarta iyo baacmutarka ee gobolkan jooga, guddi ay leeyihiin. Iyagana si guud waxaanu runtii uga wada hadalnay guud ahaan shaqooyinkooda kala duwan, iyaga oo runtii howlwadeennada wasaaradda maaliyadda iyo gobolka waa ku ammaanay sida ay ula shaqeeyaan. Dhanka kalena wixii dareen ahaa ama tabashooyin ahaa ay laftoodu talooyin noo soo jeedinayeen oo la xidhiidho tacriifadaha iyo xilliyada la sameynaya si aan uga wada shaqayn lahayn, iyo guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee ay mataqaanaa wasaaradda maaliyadda wadaagaan ay ka wada shaqeeyaanna si wanaagsan baanu runtii uga arrinsanay. Waxaasoo dhanna warkeeda oo faahfaahsan way duuban yihiin, waanaad heli doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Nalamaydaan kulmin markaanu runtii hawsha ee bilowgeeda ku jiray, annagaa xilli deg dega soo galay magaalada oon runtii aydaan ogeyn. Waad ku mahadsantihiin. Miidiyaha gobolka si weyn baan u ammaanayaa, si weyn baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan iyo guul. Waanaad mahadsantihiin.
Dhanka kalena wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxa uu la kulmay ganacsada waaweyn ee wax kala soo degta dekedda magaalada Berbera, ganacsadaasi oo laba qodob oo muhiim ah cabashadooda u gudbiyey. Waxaanay labadaasi qodob kala ahaayeen lacagta sida qaldan ugaga dhacda qasnada dowladda oo inta badan muddo dheer ka qaadata sidii u soo noqon lahayd, iyo weliba lacagta ganaaxa ah ee loo yaqaano under collectionka oo iyadana 50% cashuur ahaan wixii laga qaaday ay bixiyaan.
Loo isticmaalayo tacriif alaabta cashuurteeda iyo tacriifku ay saabsanaadaan ama calculation ku ha qaldamo, lacag saa idin kaaga dhacdo, ay masalan error ahaan ugu dhacdo, khasnadii kaaga dhacdo. Hada jeer waxaan ugu dhacday inaan Hargeysan imaado oo lacagtii process soo galo, waqti badan ku lumo, qarash badan inaga raaco, deedna aan Hargeysan imaado, deedna sidaa leedahay oo tacriifkeedi kala nooc yahay, maadaamay customs area ku jirto, waxaa nala saaraa oo mar under collection ay alaabta ka soo baxdo 50% ganax baa nala saaraa.
Wasiirka oo ganacsadaasi la hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Aad iyo aad iyo aad runtii idinku ammaanaynaa, idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee hagarla'aanteed u bixisaan cashuurta dowladda, cashuurtaas oo shaksi qaadan, oo wasiir qaadan, oo maamulo kasta qaadan, oo maamulo dika qaadan, ashkhaas aanan qaadan, qarankeena khasnadiisa inta ku dhacdo ummadda wax loogu qabto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.